Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad markasta kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdulaahi Balwaana. Maxaa cusub oo soo kordhay? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay kala fogaadeen madaxweynaha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay dagaal ka dhan ah dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Haddaba dagaalkaasi muxuu yahay? Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekhna yaa guulaysan doona? Qodobka koowaad, marxaladda arrintaa ku saabsan ayaan ku falanqay doonaa hadduu Alla idmo. Wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka wada hadleen arrimo lid ku ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo labada mas-uulna ay hoosta ka xariiqeen in ay muhiim tahay 10 iyo dhowr sano kadib in Jubbaland laga wareejiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba Nairobi maxaa ka dhacay xilligii uu Xasan Sheekh Maxamuud joogay? Ma laga yaabaa sida qorshuhu hadduu yahay in loo majaxaabi karo Axmed Madoobe? Ma haystaa awood uu Kismaayo kusii joogo haddii weerarka uga yimaado xagga Nairobi? Yuu yahay qorshaha qofka la doonayo in lagu bedelo Axmed Madoobe? Xasan Sheikh iyo Aadan Barre Ducaale ma ku heshiiyeen qofka bedelaya Axmed Madoobe? Wixii Nairobi ka dhacay ayaa inoo muhiima. Barnaamijkana waan kugu soo gudbi doonaa hadduu Allah idmo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre weli wuxuu wadaa ole ole uu ku doonayo inuu xilka madaxweynenimo ee Jubbaland ku yimaado, isagoo kala hadlaya siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano kasoo kala jeeda beelaha Mareexaan iyo Ogaadeen. Halkee bay Xamse waxu marayaan? Dadka degan Jubbaland, gaar ahaan labadaasi beelood, ma aqbali doonaan in Xamse uu noqdo madaxweynaha Jubbaland? Ma haystaa kalsooni Ogaadeen inta aan la gaarin kalsooni Mareexaan? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa ololaha doorasho ee madaxweynaha Jubbaland uu wado Xamse Cabdi Barre. Aad bay muhiim inoogu tahay. Ma laga yaabaa beesha Mareexaan in ay ka tanaasusho Jubbaland inay madaxweyne ka noqoto, iyadoo la ogyahay inta jeer oo ay beesha Mareexaan tillaabooyinkan ay horey u qaaday oo ah in ay mar uun madaxweynaha Jubbaland ay noqdaan? Hadda miyay sabreen? Ma ogolaan doonaan siyaasi kale oo kasoo jeeda Ogaadeen? Ma waxay la safan doonaan Axmed Madoobe? Halkeebuu siyaasadii Mareexaan ay taagan tahay oo aan xog ahaanna idinla wadaagi doonaa? Soo dhawaada dhammaantiin, sii share gareeya barnaamijkan iyo barnaamijyo kale. Markasta waxaad ka daawan kartaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Waxa ay daawan kara oo keliya qofka channelka subscribe saarta, calaamada gambaleelka furta. Sidaa darteed kusoo biir channelka haddii aad ku cusub tahay. Haddii aad horay channelka subscribe u saaratana waad mahadsan tahay. Muuqaalku markuu idin soo gaarana like-ta saara. Soo dhawaada dhammaantiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii ugu dambeeyey uu ku tegay magaalada Nairobi waxa uu kala hadlay Aadan Barre Ducaale sidii Jubbaland looga qaadi lahaa gacanta 12 sano kadib madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aadan Barre Ducaale oo aynan aada isugu wanaagsanayn Axmed Madoobe, runtiina aada uga soo horjeeda siyaasad ahaan cidda reerka Ogaadeen, gaar ahaan jufada uu kasoo jeedo Axmed Madoobe, in ay Jubbaland madaxweyne kasii ahaadaan ayuu Aadan Barre Ducaale maalmahan aada u diidanaa. Waxaa la doonayaa Ogaadeenka awoodda kule Kenya iyo Ogaadeenka awoodda kule Jubbaland in laga dhigo hal dhinac. Waxaana aada loola dagaalamayaa in reer Cabdulle ee mar kale hoggaanka Jubbaland ay yimaadaan. Taasi waa fikirka iyo siyaasadda Aadan Barre Ducaale. Waxauna doonayaa reer ahaan, marka laga soo tago Ogaadeen, reerka hadda ugu tunka weyn siyaasadda Kenya in ay noqdaan cidda hoggaanka u noqonaysa madaxweynaha Jubbaland. Micnaheedu Axmed Madoobe iyo Xamza midna Aadan Barre Ducaale uma ogola in ay Jubbaland sii hogaamiyaan, oo waa arrin banaanka yaalla oo xog ahaanna aan idinka hubo. Haddaba Xasan Sheekh iyo Aadan Barre Ducaale waxa ay ku wada heshiiyeen sidii qayb looga qaadan lahaa, isku meel looga soo wada jeesan lahaa, in Axmed Madoobe laga xayuubiyo, laga hor istaago inuu xitaa mar kale madaxweyne ka noqdo maamulka Jubbaland. Arrintaasi meel wanaagsan ayay isla soo dhigeen Aadan Barre iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta se xasaasiga ah oo muhiimka ah waxa weeye ciidan dowladdu leedahay ayaa la gey doonaa gudaha Kismaayo, inkastoo hadda qayb ciidanka kamid ay joogaan. Ciidamadaas waxaa la rabaa haddii dhaqdhaqaaqa Axmed Madoobe uu military isku bedelo in ciidanka dowladda iyo kuwa Kenyaba ay hal dhinac ka soo saftaan, iyadoo lagu midaynayo siyaasadda Aadan Barre Ducaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddiiba mar ay Kenya kasoo horjeesato Axmed Madoobena, siyaasadda iyo ciidankan hadda Aadan Barre iyo Xasan Sheekh ay wataanna uu hal dhinac noqdo, waxaa qasab ah.
In xukunka Axmed Madoobe uunan sii ahaan karin madaxweynaha Jubbaland sida hadda qorshe uu yahay iyo qaabka hadda loo maleegay. Wixii dhici doona waa gooni. Arrinta marka xiisaha leh waxay tahay, Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu Xamse ku bedelo Aadan Barre Ducaalena. Xamse ma ogola. Meesha ay arrintu ka xun tahay waa halkaa, maxaa yeelay Xamse iyo Axmed Madoobe, Aadan Barre Ducaale hal dhinac u yaqaanaa, dhinacaasna uma ogola mar kale inay Jubbaland madaxweyne ka noqdaan. Marka sidee bay ku heshiinayaan marka siyaasadda dowladda dhexe iyo tan Kenya? Xasan iyo Aadan Barre Ducaalena yaa midaynaya haddii Axmed meesha xitaa dagaal lagu qaado oo dagaal siyaasadeed meesha looga tuuro? Yaa midaynaya fikirka Aadan Barre Ducaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Ogaadeen si guudna ma Aadan Barray la safan yihiin mise waxay la safan yihiin Xasan Sheekh iyo Xamsa? Arrintu waxay taagan tahay marka meeshii ugu kululayd. Kismaayana waxay marti geli doontaa maalmaha nagu soo aadan guux siyaasadeed kii ugu adkaa. Waxaan rabaa marka inaan jilciyo: ma jiraa musharax Aadan Barre Ducaale uu wato? Haa, weliba wuxuu ka mid yahay xubnaha hadda la shaqaynaya Axmed Madoobe. Waa nin caana oo xubnaha Axmed Madoobe ka mida ayuu Aadan Barre Ducaale u doonayaa madaxweynaha Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u doonayaa ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre inuu ka dhigo madaxweynaha Jubbaland. Aaday u kala duruqsan yihiin marka Aadan Barre Ducaale iyo Xasan Sheekh qofka bedelaya Axmed Madoobe, balse waxay ka midaysan yihiin in Axmed Madoobe aan laga ogolaan mar kale in uu doorasho ka dhacdo gudaha Jubbaland oo ku soo noqdo madaxweynaha Jubbaland oo mar kale uu noqdo. Meesha marka waxaa laga saaray hamigii ay reerkii Mareexaan muddo dheer ay lahaayeen oo ay ku doonayeen teeramkan in ay madaxweyne uga noqdaan Jubbaland. Meesha waa laga saaray. Aadan Barre iyo Xasan Sheekh midna ma ogola in beelweynta Mareexaan ay mar uun madaxweyne ka noqdaan halkaa. Sandaladana waxaa la rabaa Ogaadeenku inuu iska haysto. Haddii dhinaca laga soo jiido Axmed Madoobe xitaa aan loo fogeyn oo la keeno dhinaca kale ee Aadan Barre iyo jufada uu Ogaadeen ka yahay hoose. Marka arrinta in Ogaadeen ay isku ceshtaan ayaa arrinta horta Kismaayo lagu go'aamiyey. Ciidamo dowladda kamid a ayaana geli doona maalmahan ugu soo aadan dowladda federaalka, kuwa Kenyana way caawi doonaan sida Nairobi ay ugu heshiiyeen Aadan Barre iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii uu ogaaday Axmed Madoobe duulaankan inuu yahay mid qaawan, inkastoo markii horeba uu ogaa in Xasan Sheekh Maxamuud uuna dhaafi doonin kursigiisa Jubbaland, ayaa durbadiiba wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaq xagga xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn uu ka soo hadashiiyey xildhibaanada Mareexaan ee Jubbaland matala. Warqadan ayay soo saareen. Warqadan waxay ku cambaaraynayaan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa warqadii ugu horreysay ee xildhibaanada Jubbaland ay kaga soo horjeestaan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa warqadii ugu horreysay. Xildhibaanadan waa Mareexaan. Waxay qaateen go'aanka maadaama ninkii Axmed Madoobe ahaa uu ogaaday hadda in duulaan xagga madaxtooyada ay kusoo tahay. Wuxuu bilaabay marka inuu dhaqdhaqaaqii baarlamanka uu qaso oo wax alla iyo wixii Jubbaland xildhibaan ka yimid oo dhan laga hor keeno Xasan Sheekh Maxamuud, lana tuso inta uunan ka dhabaynin dhaqdhaqaaqiisa in Axmed Madoobe weli uu nool yahay, xildhibaanada Jubbalandna ay weli ku hadlayaan codkiisa. Waayahay, hadda xildhibaanadii Mareexaan uu kasoo dhex hadlay, kuwa kale ee Jubbaland sidee buu ka yeeli doonaa? Ma laga yaabaa inuu mar kale haddana xildhibaanadii Jubbaland dhammaantood soo kiciyo si Xasan Sheekh Maxamuud gabalkiisii Jubbaland uu usii dhaco? Waan arkaynaa awoodda Axmed Madoobe uu la soo baxo. Shirkii Nairobi waa uu ka qayb galay oo xagga telefoonka ayuu uga qayb galayay. Waa shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada. Haddase godkiisa biyo ugu soo galeen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Ciddii adkaata waan arki doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qorsheynaya in uu madaxweyne ka noqdo Jubbaland. Waxa uuna bilaabay, horena waan idinkugu sheegay, inuu dhaqdhaqaaq iyo weliba xooraansi uu ka dhex sameeyo siyaasiyiinta waxgaradka reer Jubbaland. Wuxuuna sheegay inuu yahay ninka uu Xasan Sheekh Maxamuud wato, islamarkaana kalsoonida ka haysta dowladda dhexe, islamarkaana uu noqon doono ninka Axmed Madoobe bedeli doona. Wuxuuna ka shaqaynayaa dabin kasta oo Axmed Madoobe loo dhigi karo oo Kismaayo gudaheeda ah. Wuxuuna sheegay bisha Augosto ama bisha sideedaad 2024 in Axmed Madoobe lagu qasbi doono doorasho, doorashadaasna uu kusoo bixi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadda waxaa muuqata inuu kalsooni ka haysto kuwa isaga ku siyaasadda ah ee la safan madaxtooyada, laakiin weli waxaa muuqata sida uu hadda dhaqdhaqaaqa iyo galaangalka siyaasadeed Axmed Madoobe uu Jubbaland uga leeyahay.
Boqolkiiba xitaa 10 ma dhama intuu Xamse Cabdi Barre ee dhaqdhaqaaqaasi uu leeyahay. Ogaadeen ayaa hadda laba garab u kala jabay: garab Axmed Madoobe iyo Xamse la safan, la kala safan, iyo garab la safan Aadan Barre Ducaale iyo from Nairobi, taasoo micnaheedu yahay siyaasaddii Nairobi iyo siyaasaddii kale ee Axmed Madoobe in loo kala jabay. Labadan garab ee beelweynta Ogaadeenna waxaanu sugaynaa meeshay ku kala dambeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an inuu Axmed Madoobe meesha dhaafiyo, waxa uuna doonayaa waddo kasta inuu u maro. Wixii kusoo kordha xaalka Jubbaland iyo arrinta saddex geesoodka ahna barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.